Dhalinyarada beesha Maxamed Cali oo ka tirsan Beelweynta Cali Madaxweyne ee Xawaadle ee ku sugan gobolka Banaadir ayaa muujiyay dareenkooda iyo sidoo kale garab istaagga ay u hayaan ciidamada geesiyaasha ah ee ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Dhalinyaradan ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay deeq hal neef oo geel ah guddiga gacanta ku haya daryeelka dhaawacyada, kuwaas oo ku jiro la tacaalidda iyo sidoo kaleeto soo kabashada ciidamada dhaawacmay. Deeqdan geela ah ayaa ah mid astaan u ah taageerada dhalinyarada beeshan ee ku aadan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo naftooda u haray difaaca dalka iyo dadka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda deegaanka Abuurey. Hormuudka dhalinyarada beesha Maxamed Cali ee wareejiyay neefkan geela ah ayaa sheegay inay tahay mid ka turjumaysa garab istaag iyo inay bulshada ay ka qayb qaadato gurmadka ciidamada dhaawacyada ah.
Waxaan rabnaa annagoo dhallinyartii Xagaley ah inaan guddiga dhaawacyada ee gacanta ku haaya, ee iidaankooda haaya, ee noloshooda haaya, in aan ku wareejinno neef aan ugu talagalnay ina iidaan looga dhigo. Gurmadkuna intaan keliya ma ahaa doono, insha Allahu. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno Farxiyo Xasan Dhegey oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo Naseexe Cabdi Camalow oo ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir ah, iyo Mujaahid Sahre Cadey Sahre Maxamed, in aan ku wareejinaan rabnaa hadduu Alle idmo.
Neefka geela ee gadaasheenna ka muuqda ee ay soo iibiyeen dhallinyarada Xagaley ee Xamar joogta, uguna tala galeen dhaawacyada walaalahood ah ee ku soo dhaawacmay dagaalka xaqudirirka ah ee gobolka Hiiraan ka socdo. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddigii gacanta ku haayay dhaawacyada ee iidaankooda iyo noloshooda ka warqabay, ee ugu horeysa guddoomiyaha ee ururka haweenka ee Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiye Xasan Dhegey, iyo guddoomiye ku-xigeenka Nasteexa Cabdi Camalow, iyo walaasheen Sahre Cadey oo dabcan ah gabdhihii gacanta ku hayay ama guddigii gacanta ku hayay dhaawacyada walaalaheen ee soo dhaawacmay ee xaqudirirka ah. Dhallinyaradii soo iibiseen waxay ugu tala galeen inay uga qayb qaataan dagaalkaas, in raggii soo dhaawacmay ee xaqudirirka ahaa in iidaan looga dhigo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna caafimaad taama siiyo, intii ku shahiiday dagaalkaasna Ilaahay uu shahaadada ka aqbalo, insha Allah waana guulaysan doonaa. Haddana waxaan wareejinaynaa neefkii geel ahaa, naga guddooma. Waxaan ugu talagalnay, sida aan hore usoo sheegnay, Sahre Cadey aan ku wareejinaynaa oo guddiga ka mid ah. Marka ku wareeji faafaal.
Guddiga gacanta ku haya dhaawacyada ciidamada ayaa dhankooda ugu mahadceliyay dhalinyaradan deeqda qiimaha lah ay bixiyeen, iyagoona tilmaamay in tallaabooyinkaasi oo kale ay dhiirigelinayaan ciidanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa nagu soo booqday halka ay ku jiraan wiilasha dhaawacyada ah dhallinyarada Xagaley Maxamed oo runtii nagu wareejiyey neefkan geela ah ay ugu talagaleen wiilasha dhaawaca ah. Waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo garab istaageen. Sida aan wada ognahay, dhallinyarada Xagaley iyo macalaa aqoon-yahankooda intii Xamar joogta dhaawacaasi mugii miisaan lehay u garab istaageen, halganka socdana lafdhabaray u yihiin. Dhaawacyadane maanta bes maahane, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wiil guddigii nagala tirsanaa ee habeen iyo maalin aanan ka seexan dhaawacyadaas, oo gurigiisa laga yaabay inuu hal saacadood ku soo qaato nasiino, inta kalena uu kor taagnaado. Khaliif Lugbuur waa uga mahad celinayaa maantay ayagoo deeq wada inay noo yimaadaan, asagoo her iyo habeen nala taagan dhaawacyada korkooda laga soo bilaabo 2022-kii ilaa maantay. Bogaadin iyo wuxuu mudan yahay dhiirigelin iyo hambalyo. Wiilasha kaloo garbahaygaa oo Xagaley Maxamed waxaan leeyahay, halgankana lafdhabaraad u tihiin, caawinta dhaawacyadana lafdhabaraad u tihiin. Waxaan rajaynayaa inta idinka dambaysaa inay idinku daysan doonto. Intaasaan kusoo koobayaa, waana idinka guddoonnay.
Maanta waxaa noo keenay geelan quruxda badan ee aada u weyn wiilasha Xagaley Maxamed oo ugu talagalay walaalahood dhiigga iyo naftaba noo huray ee Xawaadle Maxamed ee ku jiro dhaawacaan isbitaalkan ku jiro. Waxaan leeyahay beesha Xagaley Maxamed, meesha aa ka soo bixiseen bedel kheyr qaba Ilaah inuu idinku bedelo. Intii dhaawacna Ilaah boogadhayo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, meydkii maralkan Allah noo kala dheereeyo. Ayagana waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado aan dhammaanin.
Ee meesha ay ka soo bixiyeen bedel kheyr qabina Ilaahay ugu bedelo. Jisaakallah, waa tol jiro, waa ehel jiro, waa lafdhabar ayaan dhihi karaa wiilasha Xagaley Maxamed. Siday maanta egshinta u keeneen, hashaan u keeneen, usoo garab istaageen walaalahood. Waxaan Ilaah ka baryayaa xawaalaha kalena ay ku dabadayso doonaan. Maanta Xagaley Maxamed garabkeenii bay soo istaageen, garabkood iyagana inaan garabkeena soo istaagaan insha Allah Ilaahay ka baryaynaa. Waana mahadsan yihiin wiilashan walaalaheen ah oo maalin kastana taagan oo habeen iyo maalin taagan. Haddana maanta walaalahood Xamar deeqdii ayaga isla keeneen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maantay taariikhdu tahay 13-ka bisha Abriil 2025-ka, oon ku sugannahay goobtou ka socday, maxaa la yidhaahdaa, daryeelka dhaawacyada, annagoo ah gabdhihii guddiga ahaay ee beesha Xawaadle gacantana ku haayay dhaawacyadaas. Waxaan kala wareegaynaa neef geela dhallinyarada Xagaley Maxamed ee gobolka Banaadir oo noo keenay neefkaas geela, iyagoo mar walbana heegan ahay runtii, her iyo habeen taagnaay. Haddana maantay ay yidhaheen iidaankii bal maanta aan bixinno. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa, adinka iyo intaad wakiilka ka tihiinba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.